Gawaari lagu haystay qeybo ka mid ah gobolka Hiiraan in muddo ah ayaa maanta la sii daayay kadib dadaallo arrintaasi ku saabsan oo ay sameeyeen waxgarad iyo weliba maamulka gobolkaasi. Maxamed Cabdibaadil ayaa warkan inoo soo diray.
Saddex gaadiid oo ah kuwa xamuulka qaada oo ka yimid magaalada Muqdisho, islamarkaana siyaabo kala duwan looga haystay deegaanka Bannaana ee dhaca waqooyiga magaalada Beledweyne, ayaa lagu guulaystay in la sii daayo. Dadaalada lagu sii daayay gaadiidkaasi ayaa waxaa hormuud u ahaa gaadiidleyda gobolka Hiiraan. Gaadiidka la sii daayay ayaa waxaa leh ganacsato ku sugan deegaanada Galmudug. Maxamed Qaasim Cali oo ka mid ah milkiilayaasha gaadiidleyda ayaa u mahad celiyey guddiga gaadiidleyda.
Waxa weeye marka mahad Ilaahay bay mataqaana u sugnaatay iyo dadaalka ay suubiyeen nimanka Hiiraan ee gaadiidka Galmudug iyo ganacsatada Galmudug Hiiraan. Marka annaguna, anigoo ah Maxamed Qaasim Cali oo milkiilaha baabuurta mid ah leh, aad baan uga mahad celinayaa.
Gudoomiyaha rugta ganacsiga gobolka Hiiraan Maxamed Ibraahim Goosaar iyo xubno ka tirsan gaadiidleyda gobolka ayaa maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle waxay ugu baaqeen baabuurta ay canshuurta ka qaadaan inay sugaan amnigooda.
Annagoo ganacsato ah oo ganacsatada gobolka Hiiraan ah iyo ganacsatada dhinaca Galmudug ayaa waxaa u istaagnay in aan arrinkan isku dayno inaan xallinno. Alxamdulilah, arrinkii aan u istaagnay waxaa waa mataqaanaa miro dhalkiisa maanta wuxuu noqday in aan muxuu ahaay aan arrintii xallinteeda aan galnay, natiijo fiican ka soo baxday oo aan gaadiidka soo daynay, dadkii gaari baabuurtaan haystayna aan ka soo daynay, ayagana ay nagu soo dhoweeyeen macnaha mataqaanaa si sharaf leh. Odayaashoodii nimanka baabuurta haystay ay nagu wareejiyeen, si sharaf leh noogu wareejiyeen, ayagoo baabuurtii aysan waxba ka maqnayn, darwaladii baabuurta wadana ay si nadiif ah waxooda u kontaroosheen. Alxamdulilah, taasaa muhiim ah in aan baabuurtii si nabad ah aan ku wareejinno oo aan u wareejinno dadkii lahay ku wareejinno. Marka mideeda kaleento waxaa waa mataqaanaa ganacsatada mar dhibkeeda wuu badan yahay, maxaa yeelay waxaa waaye ganacsatada waa midda keliya ee dhiibto muxuu ahaay lacagtooda ku marto waddada, dhiibto muxuu ahaay canshuurta laga rabo. Meelaha ay maraanna kulli waxaa ka jiro maamullo. Maamulladiina waxay muxuu ahaay isha ka fiirsanayaan inay macnaha mataqaanaa baabuurkii oo canshuurtii iyo wixii xaqi lagu lahaa iska dhiibay inaysan waddadii dadkii u taagan ama culayska ku haayo ay ka dhiciyaan. Marka maadaama marka aan ganacsato nahay, maamulkiina oo muxuu ahaay wax hadda culayskii oo jiray uusan waxba ka qabanin, waxaan muxuu ahaay ku talagalnay inaan u istaagno. Maantana alxamdulilah waxaa waaye waa ku guulaysanay inaan soo dayno gaadiidkii oo muxuu ahaay dadka masaakiinta ah oo musaafurka laga haystay. Arrinkii asiga ahayna alxamdulilah meel fiican oo noo maray, khayr waaye. Marka waxaan soo dhowaynayaa ganacsatada sharafta leh ee nagala qayb qaadatay, ama ha joogaana Galgaduud ama ha joogaan gobolka Hiiraan. Waxaan leeyahay waa mahadsan yihiin, maxaa yeelay ganacsatada ma lahan wax macnaha mataqaanaa qabiil kuma xirna, waa dad macnaha mataqaanaa oo mataqaanaa ganacsigaas iska kaashada. Dadka ganacsiga gobollada kaleeto iyo kulli inay isku xirnaadaan waa muhiim, waa wax loo baahan yahay in aan ganacsigeenna aan ku horumarsanno. Horumarintiisa Soomaaliya kalama dhamo, dad walaalaan nahay. Waxaa waa mataqaanaa ganacsigii wax walba waa muxuu ahaay wayna wada quseeyaan oo muxuu ahaay shaqo muxuu ahaay naga wada dhexaysa waayo, muhiimadda inaan ilaashanno. Marka waxaan ku boorin lahaa in ganacsatada gobollada kaleento joogto iyo kuwa gobolka hadda aan joogno ka soo jeedaba aan iska kaashanno wax kasta oo culays oo ku yimaado gaadiidka waddooyinka noo maro.
Marka aad ayaan u mahad celinayaa dhammaan wixii gaadiida ama gobolka Hiiraan ha joogaan ama Galgaduud ha joogaan. Midda labaad, waxaan leenahay dadku hadday isbiirsadaan ee go'aan qaataan, wax walba waa qaban karaan. Haddii la isfiiriyo oo la yidhahdo aniga waxba iga waxba shaqo kumin, hadday timaado waa dhibaato. Intaan hadda waxay ku timiday in la iswaraystay oo caqabaddan taagan aan wax ka qabannay, Ilaahayna waa nagu guuleeyey. Barnaamijkan wuxuu taagnaa muddo bil ah, bishiina hadda maanta maasha Allah, alxamdulillah, ilaah ma hadda iskale. Caawa waxaa waaye farxadaan ku jiifnaa, ciddii waxa lahayd iyo ciddii ka maqnaydba aaday u faraxsan yihiin. Midda kale, waxaan uga faa'iidaysanayaa gaadiidka Galmudug. Waxaan leenahay Galmudug waxaan ka codsanaynaa, maadaama ay waddada ay dhowr canshuur ay nagu kordhiyeen, inay naga daayaan canshuuraha faraha badanna ay naga qaadayaan, baabuurta xaniban hadda taaganne inay noo soo fasaxaan. Haddii ay dhacdo marka inay maaragta ay wax kordhiyaanne, nimaan waxba ogeyn waxba laguma kordhi karee, in dadkii la tashtaan oo ay diidmay ogolaasho midba ay ka helaan. Marka waxaan leeyahay marka alxamdulillah, ilaa ma hadda iskale.
Waxaan ku faraxsanahay maanta inaan goobjoog ka noqdo gaadiid laga leeyahay Galgaduud ee ku xanibnaa muddo 30 cisho ku dhow, maanta in la sii deeyey, anna aan goobjoog ka noqdo aad baan ugu faraxsanahay runtii. Waxaan leeyahay in alla intii ka qayb qaadatay ee joogto Galgaduud ama Hiiraan, waxaan leeyahay waad mahadsan tihiin walaalayaal.
Aaqara adduunya aqaraba Ilaahay ajri xasanaad.
Ta labaad, waxaan kaga faa'iidaysanayaa arrinkan baabuurta ku xayiran Galmudug oo canshuuraadka saa'idkaa lagu soo kordhiyey, oon gaadiidka iyo guddiga gaadiidka aan lagala tashanin, oo muddo 10-ka maalmooda ku xayiran. Arrinkaas waxaan ka codsanayaa maamulka Galmudug inay u dhimriyaan, si wanaagsan ugu fiiriyaan ummadda masaafurka muslimiinta, loo naxariisto.
Maxamed Cabdibaadir, Somali Cable TV, Beledweyne.